UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV waraysi gaara ku siiyey magaalada Frankfurt ee waddanka Germany ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu dabool ka qaaday in guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu tahriib ku soo geliyey qaaradda Yurub. Isagoo ka hadlayay waxauu yidhi:
Cabdiraxmaan meesha qunsul buu ka ahaa, halkaasaan isku baranay, gurigiisaan ku degay, 4 maalmood baan la joogay. Annaga waxaana tahriibiyey oo noo soo saaray sharciga ninka la yidhaaho, ilaa naxariistay, Xandullu ahaa. Xandulla iyo Cabdiraxmaanna way wada shaqaysan jireen, laakiin anagu lacagtaan bixinay Xandullaan u dhiibnay, gaadhneela naguma saarin. Cabdiraxmaanna lacagtii anu aan haysan lasoo galay, isaga ii hayan u dhiibtay. Markii dambena lacagtii aan ka bixiyey, 17 qof baan sito, halkaasaan ka bixiyey.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu eedayn kulul u soo jeediyey xisbiga mucaaridka Wadani.
Ciyaar suuq tagis intuu urursaday Cabdiraxmaan Ciro in anaga nacaayaan, Faysal ay wala caayaan, weliba inta way ka xumaan doonta haddii joojin waayaan websaydyadoodu reeraha ku samaysan iyo salaadiintuna Burco Galbeed ka soo caytamaya. Hargeysa anaa leh, anaga noqota qolada Hargeysa waa magaaladeedi. Suldaan Cismaan oo shalayta Daroor dagaalkii labaad sameeyey, ogaa anugu aan dagaalkan qabanay oo 800 idagala habeen iskaga dilay, inuu maanta yaa Garxajis baan kursi u doonaya iyo xoog masala ii fadhiisto, ma dhacayso. In UCID masala lagaga soo duulo, it will never happen. Haddaan sheegayahay nin gagabada ya. Marka adeer, waxa weeye xusbiyada waa jiraan, way jiri jireen, saddex xusbaan ahayn. Xusbi qabiil ku samaysanoo Kulmiyaa la sheegi jiray, waa qabiil Habar Jecel Kulmiya ahayd, laakiin alliance bay lahayd, beelihii kaloo dhan baa ku jiray, mudaaraadka yaa dhigi jiray, reer Hargeysa Kulmiyaa dhigi jiray. Laakiin xusbi qaawanoo qabiiloo shalayta ninkan lahayn waa iska rid, adna wax kuma taan, wax kuma ka hor joogay, ani dee dusha iga saaraan, ani dusha laga saaran mahi, nin la soqeey mahi, halkan ka soo jeeda waa garanaysaa hadda qabiil noqoto. Marka ha joojiyeen qabiilda.